Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, oo ah barnaamij isbuucii mar idinka yimaada TV-ga Somali Cable, si gaar ah stuudiyiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaa waxaan kusoo gudbinaa su-aalaha aada noo soo dirtaan jawaabahooda, waxaana halkan kasoo gudbiya Ajir Xasaan aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo alaa barnaamijka nagala qayb galaa. Kuna soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale wixii su-aale iyo taa aad qabtaan noogu soo gaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sida oo kale kulanka Shible Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, waa dhawaay.
Su-aasha ugu horeysa ayaa todobaadkan waxa ay tahay: sheekhow, biyaha meelaha ay fadhiistaan ee dhulka miyiga ah, isla markaana xareedda ay ku horto oo ay xoolaha inta badan ka cabaan, mararka qaarna ay dhacdo inay ku kaadiyaan, bal ka waran dahaaradooda, ma galaan weysaqaad? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Biyahaasi laba mid bay noqdaan: in biyuhu ay badan yihiin iyo inay biyuhu yar yihiin. Biyuhu hadday biyo badan yihiin, intaasi waxba uma dhimayso. Xadiidka Ibni Cumar ee nabigeenana sala allahu alay wasalam uu ka warinayana wuxuu ahaa: idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath. Qullatayn hadday gaaraan ma nijaasoobaan, sida riwaayaadka qaarkood ay caddeeyeen, lam yanjus, ma nijaasoobayaan ay yidhaahdeen. Hadday biyuhu intaa ka yar yihiin lana xaqiijiyo xooluhu inay ku kaajayaan, halka labaadee loo gudbayo waxaa weeye, dabcan biyaha qaybta hore badan waa inaynan bedelmin midabka iyo dhadhanka iyo nijaasana ayna bedelin. Haddii waqti dheer ay ku jireen iyo isticmaalka badan iyo dhexmarmarka iyo wax ka bedela, dhibaato ma laha. Laakiin haddii wax ka bedelo nijaasadii, markaa nijaasay noqonayaan haddayna bedelmaan haba badnaadaane. Biyaha qolataynka ka yar haddii biyuhu yar yihiin, waxay noqonaysaa khilaafkii culummada muslimiinta iyo fuqahadu ay isku qabteen ee ahaa biyaha yari haddii ay najaaso taabato ma nijaasoobayaan. Waxaa labaadoo saameynaya khilaafka kale ee culimmada muslimiintu ay isku hayaan xoolahan la dhaqdo iyo ugaadhan hilibkoodu xalaasha yahay, ama ha noqdo ugaadha dhulka socota ama tan la ugaarsada ee shimbirta duulaysa ha noqotee, waxyaabaha hilibkoodu xalaal yahay ee ama la dhaqdo amaan la dhaqan, kaadidoodu ma nijaas baa mise ma aha? Labada masalo oo khilaafku ka taagan yahay ayuu ku salaysmayaa biyihii. Dabcan biyuhu hadday isbedelaan mar waliba oo nijaasadii wixii bedelaan, biyihii tahuurnimadii way ka baxayaan. Laakiin hadday nijaasadii taabato, waxaan taabtay nijaase ma yahay? Culamada qayb badan ba waxay qabaan inaynan wax allaale wax hilibkiisu xalaal yahay, wasakhnimada maahane, inaan xaarkooda iyo kaadidooda midna nijaas ahayn. Fuqahadeena shaaficiyadu waxay qabaan iyo rag badan oo lamid inay nijaaso tahay. Kadib waxaa imanaysa qolatayn wixii ka yar, ma markii uu isbedela keliyuu nijaasoobaa mise taabashadu ku nijaasoobaa? Madhabka fuqahadeenna waxaa weeye taabashadu ku nijaasoobayaa, wasaxiixu hadduuna isbedelin nijaas maaha. Waxaana tusaya nabigeena caleyh isalaatu wasalaam ceel bi'r budaca la yidhaahdo oo qashinka iyo waxyaaba badan, xataa maryaha caadada gabdhuhu isaga tiraan iyo lagu tuuri jiray, baa la yidhi sirkilaa bi'r albidaaca waa taqaano, saasaa lagu sameeyaa, ma ka weysaysanaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi: almaa tahuurun laa yunajisuhu shayun, biyuhu waa daahir, wax nijaaseynayana ma jiraan. Waxay culimmada muslimiintu ku ijmaaceen haddii uu bedelmo midabkii ama dhadhankii ama urtii oo najaase ay bedesho inuu nijaas noqonayo. Biyihii waa daahir nabigu si guud u yidhi, xaaladaas waa laga soo reebayaa. Xadiidka Ibni Cumar idaa balaga almaau qullatayna lam yaxmil ilkhabath waxaa laga fahmayaa haddii aynan qulatayn dhannayn inay khabath iyo najaase xambaari karaan. Laakiin goormay xambaarayaan? Haddii la isu geeyo ijmaaca iyo mafhuumkaas, aniga qowlka culimada odhanaya ila raajixsan oo ila saxsan, haddaanay bedelmin waxba dhibaataa ma laha. Laakiin madhabku haddii Soomaalida iyo dadku fuqahada shaaficiyadu inay nijaasoobayaan wey. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Asalaamaya sheekhi daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, sheekho, waxaan rabaa inaan ganacsi kula shirkoobo dad aan muslim ahayn, marka arrinkaasi ma ii banaanan yahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, haa, wuu bannaan yahay dadaan muslim ahayn inuu qofku shirkad la noqdo, laakiin waxaa muhimkii waa waxa laga shaqaynayo inuu xalaal noqdo.
Xoolaha sida loo maamulayo iyo xirfadda ganacsiga laga shaqaysanayo, xoolaha la gelinayo, wax sharcigu ogol yahay oo xuduudi Ilaahay la ilaaliyo inay tahay wey. Taasina muslim iyo gaalba waa ka siman yihiin, oo xataa dad muslima haddaad la shirkoobayso, mar walba waxa laga shaqaynaya ama keligaa noqo ama shirkad noqo, shirkadaada ama muslim ha noqoto ama gaal ha noqoto, waxa laga shaqaynaya mar waliba waa inuu xalaala noqdaa oon xaaraan laga ganacsanin oo laga shaqaynin. Haddii wax xalaala laga shaqaysanayo, in gaarka lala shirkoobayo xaaraan maaha. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Cali. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, islaan ayey ah oo abadhasha ayaa nala nool sheekho, waxaana inta badan ay aaminsan tahay waxyaabaha dadka laga qaaciyo amaba laga shido. Marka waxayna nagu qasabtaa arrinkaas inaan usoo bino, haddii kale waxay sheegaysaa inayna habaari doonto. Marka maku dambaabeynaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan waxaan u fahmaya waxyaabaha dadka laga shido waxyaabahan jimanka ee laga cuudiyo. Shiditaankana waxaan u fahmayaa waxyaabihii ay qurbaanka ay rabeen iyo loo samaynayo. Intaan garanaya kuwaasi waa dembi iyo macsiya. Dembiga iyo macsiyadana bini aadam taaca kuma laha. Nabigeena alayh salatu wasalam wuxu uhi: innama ataacatu fi lmacruuf. Waxa la isku ateecay oo la isku maqlaa, ama waalid ha noqdo ama laba isqaba ha noqdaan ama dawlad iyo shacab ha noqdaane, wixii aan dembi iyo macsiya ahayn. Xadiid kalena wuxuu ahaa: laa macsiyata, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illah. Ilaahay oo la caasinayo khalqiga bini aadame in lagu ateecayo lama ogola. Waalidkana si gaar ah ayuu Ilahi subxana wa taala qur-aanka ugu xusay inaan lagu raacin wixii dembiga ee uu kugu yeedhayo ama uu jecel yahay, siduu doonayba isaga ha uga xumaade. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Hadday shirki kugu yeeraan oo waalidiintu laga yaabaa muslim inayn ahayn, ha ka yeelin. Yeeritaankooda ay kugula dadaalayaan iyo diidadaaduna yaynan u gudbin wixii kale wanaag iyo sama iyo wanaajin iyo ixtiraamkii waalidnimadana meel lah uga dhicin. Saas darteed ama hooyo ama aabbo ama ayeeyo sharci ahaan xaq uma laha inay arrintaasu kala dalbadaan. Arrimahaasi waa waxaan loo taga dee dadkan wax cowdiye iyo sharcigaanu kaahin iyo xaraaf buu yaqaanaa. Qofkii u taga wuxuu sheegaya ka rumaystana, nabigu wuxuu yihi: faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii isaga tagana waxaa la yidhi: lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 oo salaad laga aqbali maayo. Iyadana uma banaana inay farto ama ay ku cadaadiso, ku celceliso. Ubadkuna uma banaana inay ka yeelaan wax kasta hadduu dhaco, habaarkaana Ilaahay aqbali maayo. Saxaabada qaar ka mid a hooyadood baari u ahaa, waan ka xasuustay Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu ardaa, markuu islaamay waxay isku dayday hooyadii inuu ka soo noqdo. Waxay tihi: waxba cuni maayo, gaajaan u dhiman haddii aadan ka soo noqonin. Isna wuxuu yidhi: taa lagama walbahaarsanaya, wax kale un ka hadal, adun baa dhiman maahane, anu diinteeda ka laaban maayo. Saas darteed wixii macsiyo ah cidna lagama yeelo. Daacada marka koowaad Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wixii daacada Rabbi aan ka hor imanaynin oon dembi iyo macsi ahayn, waalidka iyo ciddii xaq kugu leba xurmo iyo ixtiraamay mudanta. Laakiin xaqooda wuxuu xuduud leeyahay inuusan tii Rabbi dee xadgudbin. Hadday xuduuddii Rabbi timaado subxaanahu wa tacaala, taasaa mudnaanta koowaad ka wada leh. Saas darteed waalidka iyo ayeeye iyo aabbiyo ha la tixgeliyo, warkooda ha la qaato, ha lagu qadariyo, ha lagu ixtiraamo inta aanay xuduudda tii Rabbi dardarin. Hadday dardaraan, ha la yidhahdo: halkanaa kugu dambaysa adiga, borderkaaga iyo xuduuddaadu halkaas waay, ha dhaafin. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamuud Axmed. Sheekha, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo sheekh, bal waxaad iga warantaa aflagaadada loo geysto culamaa udiinka, maxaaska ayaa kaaga furmaya mase waa dembi oo keliya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan aflagaadada culimada loo geysto waa laba nooc. Nooc waa qof aad shaksi isu qabateen ama isugu dhacdeen ama wax idin dhex maray. Way dhici kartaa in culimada laftooda waa dad bini aadama, suuqiina waa lagu wada jiraa, qoysna iyo xigtana waa la noqon karaa, qadiyad iyo dan guudna way dhex mari kartaa dadka. In lagu kala aragti duwanaado, la iskuna maandhaafo way dhici kartaa. Haddaba masalada culimo ama shaksi ha noqdo ama koox ha noqdaane, hadday aflagaadeynta iyo wax ka sheegu tahay dhib idin dhex maray oo tirsanaya qofku, ama in lagu xadgudbay uu tirsanaya, ama dad iskooxaysiga iyo waxaa lamidka kooxaa taageersanayd iyo reer hebelnimo iyo arrintu ay saas tahay, Un dunuubta dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadkooda wanaagsan meel looga dhaceen marar badan ka soo hadalla ee dembiga waaweyn kabaa'irtay ka mid tahay. Haddii laakiin culimmadan cayda iyo duritaanku ay sababtu tahay wax idin dhex marayba inayna jirin, laakiin cilmigaa iyo diintaas buu ku nacayaa qofku hadday tahay, kaas waxaa looga shaki cabsi qabaa inuu gaaloobo diinta ka baxo. Dabe hadday gaalnimo timaadana xaasku waa furmayaa. Dhinacan dambe, masaladan dambena waxaa asal iyo daliil u ah qowluhu tacaala fi suurati tawba, nimankii munaafiqiinta ahaa saxaabada ay wax ka sheegeen. Jihaad baa loo socday, waxay dhaheen kuwa aan saaxiibada nahay jihaad baan u soconnaa leh, weliga iyo wax ka hunguri weyn oo ka cunto badanna maana arag, markuu dagaal yimaado wax ka fulaysan oo ka carar badanna maanaan arag. Qur-aan baa soo degay, waxaa lihi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa lihi ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa aad ku jeesjeesaysaan. Mas'aladu qofkan aan caaye lagama hadline, sababtaad u cayday hadafka iyo yoolku ahaa dee isaga shaksi waxba kaama gelin oo kuma socon, mabaadii iyo diin iyo cilmi uu xambaarsan yahay baad cadhada u qabtay. Cilmigu hadduu kii diinta yahay, dee diinta waa kitaabka Ilahi iyo sunnada iyo nabiga iyo aayaadkiisii wey. Marka qaacidada xadiidkuna waxay yahay innama alacmaalu binniyaat, waxa niyadiiyo waxaan ku kalifaya qofka baa xukunka iska leh. Hadday sababtu taas tahay, waxay isu bedelaysaa qof diintii ay xambaarsanaayeen caayaya, qof ku jeesjeesaya, qof iyadii necab buu noqonayaa. Taasna waxay tegaysaa marka dambe qad kafartum bacda iimaanikum, dadka mu'miniin bay ahayd markaad rumayseen kadib waad gaalowdeen, arrintaasayna u gaaloobeen. Saas darteed ma dhihi karra culimmada caydeeda oo dhan ama dad culimo la caayo wax laga sheegayna iyadoo dembi ay wada tahay, ma dhihi karno waa wax gaalnimo keeni kara xaasna ku furmi kara, ma dhihi karno, ma wada ahana ma dhihi karne, labadaa qaybood bay noqon. Qofkana qofkeedii xog ogaal u ee xogtiisa og baa markaa xukunkiisa garan karaya. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Juweeriye Yuusuf. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, shiiqo, isticmaalka waxaa loo yaqaano daawooyinka qorshaha qoyska ama family planka, haddii aan ku isku afgaranay aniga iyo sayga duruufo jira awgood oo xagga nolosha ah, wax dambiya ayaa naga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, masaladaasi waxay ku xiran tahay horta sideedaba laba arrimood aan idhaahdo. Qof kasta inuu ilmo dhalo waajib ma aha. Ummadda qayb dhalaysa in la helo waa waajib. Haddaba ummaddan inay taranto oo qaar ilmo dhalaya la helo waajib kifaaya wey, waajib qof walba caynku ah ma aha. Saa darteed hadday qaybna dhalaan qaybna aanay dhalin, qaybta aan dhalin haddaan wax kale intaa dheerayn dembi ma aha. Kadib markii ilmo la dhalayo tiro go-an oo sharcigu waajibiyey intaa inaan laga yaraynin ama la dhalo ma jirto. Ilmaha inta la dhalayo ama la joojinayo ama la kala habeynayana duruuf kaloo badan baa saamaysa. Duruufta caafimaad baa saameyn karta iyo karaanka iyo awoodda hooyada. Haddii ilmuhu aada isugu dhodhowaado waxaa laga yaabaa iyada jirkeeda iyo awooddeeda inay daciiftaa dhici karta. Waxaa sababi kara deegaanka iyo duruufta la joogo. Qofku markuu dadkiisii iyo dalkiisii iyo qaraabo iyo xigto badan uu la joogiyo, markuu meel qurba iyo cidlaha joogo carruurtii uusan kala korin karin, dhib bay leedahay. Laakiin waxaa kaloo dhinaca kale saameyn kara duruuf dhaqaalaha saameyn karta oo risiq loo heli maaya laleeyahay. Way bannaan tahay ilmaha in la kala durkiyo. Dembi ma aha qofku inuusanba guursanin, ilmuhuna guurku ka dambeeyaa. Hadduu guursado inuu dhala waajib maaha, hadduu qayb dhalo inuu sii badiyana waajib maaha. Saas darteed qofku hadduusan guursaninba ama uusan dhalin iyo dhakhtar iyo xowa raadinin ama intuu carruurta qayb dhala inta dambe iska joojiyay, asal ahaan dembi maaha. Sidii fiicnayd maaha, lakiin asal ahaan dembi maaha. Waxay dembi ku noqotaa in waxa kugu xambaaray uu wax khaldan yahay. Hadday ujeeddadu tahay adduunyadu dhaqaaluhu waa yaraaday, risiqna loo heli maayo, dee waa tii qur-aanku ka hadlay ee jaahiliyadii horena jirtay haddana jirta weeye oo laleeyahay wax soo saarka khayraadka dhulka Waxaa ka tira batay dhalashadii iyo kobacii iyo tarankii aadamaha. Ficlan taa waxba kama jiro, been wey. Aadamuhu tarankiisu khayraadka dhulkaa ka tira badan, laakiin dembi iyo macsiyuu khayraadka dhulka usoo saari laaya. Innaga dhulkeenni Soomaaliyeed ee tuulooyinka iyo magaalooyinka la isugu tegay, ee dhulka inta badan baadiyaha marka la marayo ama dhulka ku mara ama diyaarad ku maraya cidlada yahay, dadkiiyo dhulkiiba aada ugu badan, abaar baana dhalada ka saaran. Waa dunuub iyo macaasi. Qur-aankuna meelo badan buu ku sheegay waxaan khayraadka dhulka inuu dadka ka badan yahay, laakiin uu la soo bixi lahayay dadka bini aadamkaa dembigoodii. Dembigay galeen baa waxaa la rabaa dadka inta laga fududeeyo oo inan culayska dembiga dareemin in Ilaahay xikmaddii uu khalqiga ugu talagalay la duro. Taa weeye ujeeddadu. Hadday ujeeddadu haddaba tahay ka dambaysa duruuf dhaqaale ay gabadhu ka dhawaajisay ama qofka su-aal ay ka dhawaajiyeen, hadday ujeeddadu tahay duruufta dhaqaale looga jeeda risiq uma helayno, biil uma helayno, dee asal caqiide khaldan wey. Imise carruur badan haysatoo dharagsan, imisaase iska abulo oo intay guursan weydo dhaqaalo ma hayeela gaajo u dhimanaysa. Labada way buuxaan, qof walbana isagoo caloosha hooyadii ku jiraa risiqiisa la qoraa. Dadaal waa furan yahay, in wixii loo samayn kara loo samay wuu furan yahay, laakiin marar badanna ubadka iyo populationka iyo shacbiyadda iyo dadka badan baa wax soo saar badan. Caalamkuna aakhirka tirsi baa la isu sheegan doonaa, tirsi baa la isu sheegan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ihahdo hadday caqiidadu ku salaysan tahay risiq loo heli maayo, joojintuna ma banaana, waayo waxay ku salaysan tahay waxaan banaanayn. Wixii ka dhasha waxaan banaanayn dee hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Caqiidadii xumayd wax ficil xalaala kuu dhali mayso. Waana sidii Quraysh ay dhihi jireen, carruurta u layn jireen, ay qaar u dili jireen, inay dhalaan ay u diidi jireen. Ilahi yidhi laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, faqri ka cabsiga carruurta ha u laynina. Hadday sababo kale iyo duruufo kale oo caafimaad iyo deegaanka la joogi iyo waxyaaba la xiriira ay tahayna dhibaato ma laha. Billahi tawfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekhi daadiyaha barnaamijka, magaciigu waa Sihaam Maxamed. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, waxaan isticmaalaa sheekhow niqaab amaba indhashareerka, waxaana rabay inaan xilligan iska daayo. Dad ayaa igu yiri waajib ayuu kugu noqday maadaama aad muddo isticmaalaysay. Arrinkaas ayaan rabay inuu sheekh ii faahfaahiyo. Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, indhashareerku inuu waajib yahay masale culimada isku hayaan, laakiin isku hayntoodu gabadhan qisadeeda xiriir lama laha. Asal ahaanba waa waajib, qof kastoo dumara waa ku waajib markay dad ajaanibi iyo dariiq iyo dad iyo la kulmayso. Culimada qayb baa qaba, culimada qaybna waxay qabaan waa fiican yahay laakiin waajib maaha. Kaa dambaan aniga ila saxsan oo daliilkiiyo marka la eego inuuna waajib ahayn baa aniga ila saxsan. Hadduunan waajib ahayn, gabadhu markay samaysayna sunnay samaysay, hadday ka tagtayna dembi maaha. Sidoodaba waxyaabaha sunanka ee iska fiican een waajibka ahaynna qofku markuu sameeyana ajir buu ka helaa, samaynteeduna way fiican tahay. Haddii laga tagana laguma dambaabo, sunnada macnaheedaaba sidaasa. Bilahi tawfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum, magaciigu waa Axmed Bile. Sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekhu jamiica ayaa meel ku wada tukanaa oo inta badan waxaan isu qabanaa salaada kadib inaan ducada aan ka dhigno jameeco ama keli keli, marka mideebaa fadli badan? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, shaki ma leh, keli kelidaa fadli badan. Nabigeena caleyh isalaatu wasalaam saxaabada wuu tukan jiray, jamaacay ku tukan jireen. Isagoo salaada inta la tukaday duceeyoy aamiin dheheenna meella kumaanan arag, meella maanaan ku arag. Haddaba haddii dariiq la qaadanayo hadyigii iyo hanuunkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa isagaa imaam ahaa, isagaa salaadaha tukan jiray. Markuu ka baxana ducooyinka laga soo guuriyey isagoo yidhi salaadaha faradkaa gadaashooda awqaadda ducada la aqbalay inay ka mid tahay nabigu sheegay, wadubura salawaati almaktuubaat yidhi, salaadaha faradka ee waajibkaa gadaashooda yidhi, haddana isagoo ducaynayo aamiin la leeyaho ama gacmo la taagayo weli meella kumaanan aragsan leh. Ugu yaraan taasi waxay tilmaamaysaa inay sida fiican tahay inuu qof walba iska ducaysto. Dadku isku dan maaha, isku duruufna maaha, qof walbana meel bay kaga taagan tahay, qof walbana waxbaa gaar u haysta. Salaad baaba laga baxaye, af iyo luqad kastana waa lagu ducaysan karaa. Haddaba xilligana ducada waa la aqbalaa in qof waliba Ilaahay weydiisto wixii u darnaa, wixiisa gaarka iyo mid guudba, see meesha halka ugu daran ee xanuunka ugu badan ka haysto, Ilaan waxaa laga yaabaa shalay halkii xanuunku kaa haystay maanta inayn ahayn, oo intii u dhexaysay 24kii saac wax isbedeleen. Dadkuna dad badan baa saa noqonaya, saa darteed bay sidaasi ku fadli badan tahay. Yaa maxaa fadli badan haddii su-aashu tahay? Keli kelidaa ka fadli badan, iyadaana asal oo nabigeenu samayn jiray sala allahu alayh ali wasalam. Nacam.
Jasaak allahu khayr. Assalaamu calaykum sheikho, waxaa jira toddobaad walba habeenka Arbacada ay soo gelayso ayaan waxaan wardi u bixiyaa waalidkay, marka waqtigaasi aan u gooyey ma ku dambaabayaa? Jasaak allahu khayr.
Alxamdu lilah. Waalidka in loo duceeyo, la xasuusto, Ilaahay loo baryo, sadaqa laga bixiyo, adkaar iyo ducooyin intaad akhrisato, bimaa fii daalika uu ku jiro qur-aan aad akhrido, Ilaahu ajirka iyo thawaabka gaadhsii aad tiraahdo, arrin fiican wey. Wakti gaara inaad qoondayso waxay ku xiran tahay maxaa sababa. Haddii qofku uusan waktigaa wax gaara kaga xirnayn, laakiin waktiga keliya uu firaaqada yahay ay tahay, qof shaqo badan, qof mashquul badan, maalintii usbuucii maalin buu firaaqo helaa, maalinkaasuu adkaar iyo cibaadaad iyo wax fiican samayn karaa. Haddii berri firaaqada maalinkaa uu leeyahay ay isbedesho, maalin kale loo bedelana, maalinkiibuu ula wareegayaa, taasi dhibaato ma laha. Waayo qofkaa wakti iyo maalin wax gaara kagama xirnee, wuxuu soo gelayaa tii Ilaah yidhi faidaa faraqta fansab. Haddaad ka soo dhammaatood soo gacan banaanaato mashquulkii adduunyada iyo qaskeedii iyo labkeedii, ku dadaalo naftaada ku dhib cibaadada iyo dikriga iyo taacadu noqon. Qofkaas wuxuu noqonayaa haddaba qof faraaqiisii iyo xilliguu firaaqada lahaa ka faa'iidaystay. Nabiguna alay slam markuu iqtanim khamsan qabla khamsin, shan intayna ku qabanin shanta shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa faraaqaka qabla shughlik, markaad firaaqa tahay ka faa'iidaysa intaadan mashquulin. Taasi sharcigu waa ogol yahay oo si guud buuba sharcigu u dhiirigeliyey markaad firaaqo ka soo noqoteed wakti hesho inaad dikriga iyo taacadii iyo cibaadadii Ilaahay aad badiso. Tanna taan bay ka mid tahay khayraadka iyo xasanaadka la qadimayo. Haddii uu qofku maalinka uu sameeyey oo hadalka su-aasha aan ka fahmi karayo ay maalintan si gaara u tahay, wax gaara u tahayna, laba mid bay noqotaa: inay wax gaara leedahay maalintan in diinta sal looga helo iyo in looga waayo. Haddii sal looga helo, dee qof diintii ku toosan buu qofku noqon karaya. Haddaana sal looga haynin, sida qisadan oo kaleeta arbacada awliyada ashirta iyo arbacada fadli gaara ay dadkeennu moodayaan inay leedahay, camalkaagu wuxuu noqonayaa bidca buu noqonayaa. Bidcana wuxuu noqonayaa nooca la yidhahda bidca alidaafiya. Bidca idaafiya waxaa la yidhahdaa bidca baraxdaa maaha, waxaad samaynaysa waa fiican yahay, laakiin waxbaad ku dardartay ama tiraad ku dartay ama wakti u goyn baad ku qoondeyn baad ku dartay, waktiga aad gaar qiimo ugu aragto sharciguna uusan u qiimaynin, ama qaabka loo samaynayaad wax kaga dartay baa ka mid a bidcadu. Haddaba waxa la samaynayo ama wixii sharcigu ogolaabaa wax lagu yar daray, ama qaab uusan sharcigu u dhigin baa loo yar dhigay, ama wakti uusan u jaangooynin sharcigaa loo jaangooyey oo waktigaa inuu leeyahay loo arkay. Waktigan uu kusoo beegmay maaha ama loo helay fursad, waktigan uu si gaara u leeyahay oo ugu fiican yahay, sharciguna uusan dhihin. Bidca idaafiya la yidhahdaa. Bidcadu idaafiga waa ku daritaan wixii sharcigu ogolaabaad waxaan jirin ku dartay. Marka qaybta aad ku dartay baa dembi noqonaysa, qaybtaasaana wixii xumaynaysa. Caano iyagoo fara badan baa in yaroo liin haddii lagu dhiijiyo bay kala go-aan ay xumeeyaan ama fasaadiyaan. Saas darteed camalka arbacada keliya ah intaan ka aqaana mujtamaceena Soomaalida, arbaco awliyaa shirta iyo maalin dikriga iyo qurbaan baa la bixiyaa gaar u mudan oon sal iyo raad toona lahayn wey. Marka camalkaasi bidca uu noqonaya, bidca idaafiga. Lakiin markuu firaaqo helaba qofka, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, usbuuci maar ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqotee, waalidkii ha xasuusto dikri iyo qur'aan iyo ducaa iyo wuxuu bixin ha u bixiyo. Billahi tawfiiq.
Jasaak allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxa ay tahay, waxaa soo diray Daa-uud Macalin. Waxa uu leeyahay: shiiqow, caruur ayaan rabnaa inaanu xaggeena dugsi qur-aan, marka waxaana la yiri maalinta Isniinta ah ayaa ugu fiican in loo bilaabo caruurta oo ay dugsiga qur-aanka markii ay baranayaan, marka arrinkaasi ma wax nas ayaa kusoo aroray? Jasaak allahu khayr.
Alxamdulilah. Su-aasha hadday tahay xanasa miyaa ku soo arooray, intaan garanaya maya. Diinta barashadeeda ha la bilaabo ama qur-aanka ha la bilaabo, maalin nasa malaha gaara oo dhiiri gelinaya ama fadli gaara u sheegaya intaan garanaya male. Dii wax iga qarsoon inaan ogeyn, allahu aclam. Waxaan safilayaa dadka hadalkaa yidhi hal wax bay dugsanayaan. Nabigu waxay ugu horreeyey qur-aanku maalin Isniinuu kusoo degay sala allah alay wasalam.
Oo isagaa yidhi maalin Isniinta waa maalinkan dhashay. Wa fiihi unzila calaya, markii horreysay isagaa lagu soo dejiyey. Marka waxay un dugsanayaan baan u malaynaya, maadaama Qur-aankan maalinkii degitaankii u horreeyey Nebi Maxamed Isniin lagu bilaabay, Isniinta in la bilaabaa fiican. Laakiin nabigu wuxuu nagu dhiirigeliyey ma jiro inta anigu aan ogahay aan garanayo. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV. Wixii kale ee su-aala aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale Kulanka Shible Somali Cable TV, iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajir axsaan aan soo koobi karin ee baa ka siiy. Waxaa nagala qayb gala alaaba Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxau ahaa Cabdullaahi Axmed Cali, aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdillahi idin socodsiinay. Dib intaan ku kulmi doono dhammaanteed isku duubna waxaan ku dhaafaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jazaak Allah Sheekh Maxamuud.